Kulannay, si khaas u kulannay. Waxyaalaha aan aad ula yaabay oo maskaxdayda ilaahay hadda kasii guuxayo ninkaasi igu yiri. Waxyaalihii hadda aan ka xasuusta hadalladiisa waxaa ka mid ahaa maalin iyadoo aniga lay soo daayey buu ii yeedhay. Waxaana qaabkii laigu soo daayey taas sheeko dheer weeyaan, hadday maanta isnaana ka goyan karmayno oo ka sheekayn karmayno. Wuxuu igu yidhi, magaaladan Muqdisho waad joogtay, anna way ogeyd buu yidhi. Maxaa aniga igu talagashay? Aad maxaa igu talagashay? Muxuu ahaa?
Maxaad iigu talagashay? Yani maxaa oo maxay uga jeedo?
Maxay yani dee anaa meesha gobolkii Banaadir ammaankeedii iyo nidaamkeedii anaa ahay, awood badan baan leeyahay. Adigoo kale inaad timaado oo yani aad business ka fulisato oo saa doonto aad meeshan ka yeesho, yani wax ku suurtageliya maaha adigoon aniga amar iga haysan oo yani aan dee lacag kaa qaadin.
Marka ma lacag cad buu kaa dalbaday?
Lacag cad buu iga dalbaday. Haddii aan wax beena ku darayo, kolba qabriga qiyaama iga dambeeya, maalin qiyaama iyo qabriga waan soo toosaya. Wuxuu igu yidhi, niyow, maxaa igu talagashay? Information bay dheer ka bacdi waxaan ku yidhi marka, niyow, haddaad dee dhibaatada aad igu hayso aan dareemayo aad iga dulqaadayso, hantida ummadda Soomaaliyeedna aad arkayso khalkhalka ku jirta aad dhibta ka dulqaadayso, waxaan diyaar mar kasta u ahay inaan wixii aad iga rabto aan kuu fuliyo. Maxaad isiinaysaa? Igu yidhi si cad daaragti ah. Waxaan ku yidhi marka waa saan anugu ugu doodamayna moogta, $40,000 baan ku yidhi ayaan ku siinayaa.
Marka ma ma 40,000 oo yacni sidee baad siinaysay?
Wuu diiday marka
Malaaluush buuha?
Yacni de waa qaab baad ah oo kale, yacni ruux awood leh oo shirkadaadii kaa xidhay, adiga 33 habeen meel ugu xidhnayd oo intaaba dhibaatadaasoo dhan ay u dhacayso, wax yaruu doonayo laftarkaagu. Dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay leeyihiin, war ninkan haddii uu wax uu meesha ku haysto laftarkeeda, magaalada Muqdishona uusan nidaam badan iyo sharci badan aysan ka jirin oo awood iyo ku takrifal awoodeed meesha ka jira, muxuu waxa weeyaan isu fardaamin leeyahay oo lacag uu bixin waayey? Shirkadaha la midka ahba lacag bay dhiibaan saas oo kale, qaabkaas oo kale. Marka aakhir maxaa igu talagashay buu yidhi, oo wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi haddaan aan ku eego oo laftarkii anigu waxaan dareemayay markaas dhibaato aniga markaas.
Markaad ku tidhi lacagtii waan ku siinayaa, $40,000 aad u ballan qaaday, muxuu isna dalbaday?
Wuxuu yidhi, adigu calaa kulli xaal markaa i hagaajiso tayda waa meel gooni ah buu yidhi. Markaa i hagaajiso maxaad siinaysaa? Waan ku yidhi oo si kaftan aan waxa weeye $60,000. Marka wuxuu igu yidhi, niyow, anigu taydu haddaad siinaysay haddii aadan siinayn boosu isagoo hadalka u dhigaya moogta, haddaad siinaysay haddii aadan siinayn ba halkaa iga dhigayada. Waxaan kaa rabaa oo kale dadkan ku soo eegaya iyaga maxaan kaaga hagaajiya? Maxaa uga jeedaa waan ku yidhi. Wuxuu yidhi, aniga mataal oo kale haddii aan wax kaa qaato oo aan kusii daayo nidaamkaagii iyo waxaaga oo dhan, shaqadaadii aan ku fasaxo, macquul noqon mayso oo yacni dad badan baa isu eegaya, yacni mas-uuliyiin kale oo isaga meesha kula jira, nidaamka kula jira buu leeyahay isoo eegaya, laftarkooda maxaad ugu talagashay? Waxaan ku yidhi marka anigu xog baan ka raadinaya, waxaan ku yidhi maxaad adigu is leedahay baynu dadkaas aynu siin karnaa? Marka wuxuu yidhi $500,000 haddii aad
Yaad isku furdaamin kartaa.
Ayaa dadkaas ku haysta aan kaaga jeedin karaa oo kugu fardaamin karaa. Waxaan ku yidhi aakhir haddii aad waxa weeye aad xishootaanna ka warrama. Wuxuu yidhi, niyow, wejigayga haga ceebaynin, haddii aad $300,000 aad helayso caawa ama habeen dambe aad helayso oo cash ah oo aan reference aan lahayn, beri waxaan ku ballan qaadayaa ama saada waxaan ku ballan qaadayaa in nidaamkaaga iyo shirkadaada ay toos kugu shaqaynayaan.
Marka waddanka Soomaaliya maxkamaduu leeyahay, xeeraalin buu leeyahay, madax sare oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ayaa jira. Maadaama ood nidaam sharci iyo liisama haysatay, maxaa dacwad u geli weyday isigana u dacweyn weyday iyo dadka kale ku haysta hadday xaqdarro kugu haystaan?
Walaal, horta Xasan, waa mahadsan tahay. Meel caynkaas oo kale ama nidaamyo caynkaas oo kale ay uga shaqayn karaan waa meel waddan horumaray institutionkiisii, nidaamkiisii, laakiin meel qor iyo xabad iyo awood ka leedahay kama shaqayn karto. Waxaan inagu hadda aynu ka hadlayno, aynu maxkamad baan shaqaynayn, xiraalin baan shaqaynayn. Xiraalyaha guud ee qaranka laftarkiisu arrintan waa soo galay ayaamihii lasoo deynayey 33-ka habeenaa xidhnaa, in badan ayuu ka shaqeeyey arrintan laftarkeeda. Markii dambe faruu kala baxay oo faruu ka taagay, laanna natiijadii markasta uu tegaya waxa weeye awood, awoodna awood baa la tusaa, sharcina meesha kama jiro. 33 habeen baan saldhig ku xidhnaa, aan lawyer baa lay diiday, hooyaa lay diiday, walaal baa lay diiday, cid kasta waa lay diiday. Markii dambe si qarsoodi unbaa dadka lagu soo deynayay.
Markii hore waa Lagu soo qabanayey waaran ma lagu soo qabto?
Wax allaal wax waaran lagu soo qabto ma jirto, warqad sharci lay keeno.
Markii dambe haddaa see lagu sii daayay?
Yacni qof la afduubtay oo kale baan ahaa oo haddana la iska sii daayo oo Yani nidaam institution meesha jira ma jiro. Booliskii markaad maanta hadaad tiraad maxkamaddii aad tiraad yaa ka dacwoonaysaa, gudoomiyaha gobolka, taliyaha booliska gobolka Banaadir, cid kastoo kugu qostaysaa, ma gudoomiyihii baad dacweynaysaa? Xataa hadduu xaqdarro kugu haysta ma dacweyn karta. Macnaheedu weeye yani warqada cid kaa qaadayso, lawyer kuu doodaya, cid arrintan waxa weeyaan aad u geyn karto, is oran karto waad waxa weeyaan wax waa kaala qaban kartaa ma jirto. Cid kasta gacanta ka taagaysa, waxaa leedahay ninkaasi lacag buu yaqaanaa, cid wax ka qaban kartaan ma jirte. Haddaad iska xallin karaysana iska xalli, haddii aadan iska xallin karayna dee sidaa jeceshahay yeel, anagu waxba kuma qaban karnay.
Marka laga tago in albaabadii shirkadda loo xidhay, shirkaddu qalabkii ay ku shaqaynaysay iyo dukumentiyadii ay ku shaqaynaysay iyo wixii xaggee yaalaan?
Xasan, oo maasanta, waa su-aal qurux badan weeye. 9-kii Maarso markii shirkadeedii laga soo xidhay, qaybta guud waxa weeyaan booliska gobolka Banaadir baa laygeeyey. Waxaa laygu yidhi waraysi dheer baa lagaa qaadayaa, 4 saac waxay Muqdisho dadka ugu yaqaanaan. 10-kii subaxnimo ayaa waraysigii aan galay. Xilligan oo kaleo xilli maqrib ay sii dhowdahayna waa ka soo baxay aan. Intaasoo dhanba waxa laga qaadayay waraysi, investigation baa laga qaadayay. Maalintii kalan soo laabtay waa laga qaaday haddana. Maalintii saddexaad baa waxaa la yidhi dukumentigaaga furahayga baa lagu siinayaa ee namari xaruntii aadni. Waxaa sheegayaa furihi keliya, marka waa furaha keliya weeye, waa lagu siinayaa, namari xaruntii aadni. Marka furaha keliya shirkadda lasoo xiray, waan aadnay meeshii xaruntii. Kuwa bangiga dhexe oo saraakiil ka socotay ayaguna socday oo markaa goobjoog ka ahaa meesha. Waxaa la yidhi lacagtii maalintii ugu dambeysay meesha la qabtay baa laga soo eegaya counterka dhexdiisii, si inagoo wada jirayno meesha faraha ku wareejinaano, anagu eed baxnaan, wixii waraysi aanu kaa doonina waa ka baxnaa, anugu waa naga dhamaysatay, verified baa tahay. Labadii duurnimo meelahaasay ahayd markii ay wixii waxweeyaan la dhameeyey oo la arkay inaanu qanacsannahay oo waxbaan ka maqan, waxba kama maqna, baa qol waxa weeyaan ay dukumenti badan yaaleen iyo qaybta security-ga iyo waxaa laga ilaaliyay kamarada iyo waxaas inta la galay la yidhi fura qolkan, baa dukumentigii shirkadda, wixii laysamadii shirkaddu haysatay, dukumentigii saamileyda, kuwii shirkadda ay saamileyda u dhexeeyay oliftam, gabadh markaa ka socotay FRC, Financial Report Center, ayaa
gaariga wasaaradda maaliyadda.
Waxay hoos tagtaa bangiga dhexe sida la sheegay. FRC baa la yidhahdaa, waa Financial Report Center. Waxay tiri amar waxay ku bixisay in gaarigeeda waxa weeyaan alaabtaa loo saaro oo
Yani alaabtii shirkaddu ku shaqaynaysa.
Alaabta shirkadda ku shaqaynaysa.
Marka hadda xaggee yaala alaabta?
Sida uu nagu wardambeysay FRC bay yaalaan, xarunta FRC.
Marka imika maxaa kaa xaniban marka alaabtaa laga tagay aan ahayn?
Taas markay dhacday 15-kii Maarso baan habeen ka horeeya, 14-kii Maarsaan waraysi shir jirayd baan soo geliyey bartayda waxa weeyaan Facebooka. Waxaan ugu soo gelinayay bal sidii wax u dhacay dadkii inaan la wadaaga aan. 15-kii Maarsana waxaa laga yeedhay qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Waxaa laygu yidhi waxaa lagaaga baahan yahay in waraysi afraad lagaa qaada lagaga baahan yahay. Maalinta dhan meeshii baan joogay, cid allaal cid tiimaysan jirin. Oo markii awaartii suuka ay horreysay Saadaq waa laga yeedhay, isagii Saadaq iyo Aamina Maxamed Cali, gabadh la yidhahdo FRC, directorka FRC ka tirsan. Waxay u yidhaahdeen maxaad la adag tihiin oo aad waxa weeye aad isu fardaamin la adihiin buu waxa weeyaan Saadaq baa markaa igu anu markaas wax badan ma fahansani aan oo mar dambe, laakiin dee sheekadan kaaga sheekeynaya aan ii sharaxaya suu wax iga doonayo. Marka Aamina waxay tiri nimankan tan iyo maalintii waxa weeyaan loo tegey wax yani natiijo ah oo laga gaari maysa jirin, amarna ma qaadanayaan, amar diiday sameeyeen. Ay amarka marka iyagu ay iyadu ku sababeynaysaa leedahay amar diiday sameeyeen, waxa weeye taleefon baa laga soo wacay, waxaa la yidhi boardka shirkadda deji, meeshana xidh oo af Soomaali ah. Annaga waxaan ku xijiyeen warqad sharci laga keenay maadaama meesha sharcigu furan tahay. Taa marka laga soo gudbo, waxa kaloo ay nagu eedaysay wax dukumenti ah in aanan siin. Marka waxaan weydiiyey, walaal baan ku yidhi, mar haddii aad shirkaddiina soo xidhay, dukumentiga inaad soo qaadatay, dukumentiga saddexaad oo aad iga sugaysaa muxuu yahay oo aniga hadda igu ka haray? Okay, marka wuxuu yidhi hadda dukumentiga xaggee yaallaan oo xisaabaadka shirkadda marka la doonayay inta hanti shirkaddu ay leedahay. Waxaan yidhi gabadhan baa haysa, xarunteeda ay weliba kombiyuutaradu yaallaan, 16 kombiyuutar meelaha gaadhaya iyo dukumentiga shirkadda. Taga buu yidhi oo markaas xisaabta guud ee shirkadda soo daabaca. Serveradii baan online-ka uga galay, xisaabtoo dhan baan ku wareejiyay, waxaan ku wata xisaabtii. Waxay marka isagu wuxuu yidhi igu soo noqda markaad waxa weeye aad hawsha dhammaystaan, igu soo noqda. Markaan xaruntii nimi qaybtii guud ee waxa weeyaan booliska gobolka Banaadir, isaga muusan joogin, iyadiina meesha waa joogto. Marka waa nala socotay, laba gaari baanu ahayn. Iyadu waa baxday, annagana amar baan ku soo rogay anigii maamulkii guud ee maaliyadda. Waxaa la yidhi labadiinaba xarig baa tiinay.
Marka dadkii saamileyda ahaa Ee lacagta qaybta ku lahaa, maxaa rajaa, maxaad imika u haysaan?
Iyo horta rajadu waa fiican tahay oo ilaahay hadda muhiimaddu waxay tahay wax lumay oo hanti ah oo ma jirto. Markay arrintu halkaa taagan tahayna, haddii meesha hadal socdo, waa wax laga dhammaan karo hadalku oo wax la xallin karo. Muhiimaddiisu waxay tahay in ay hantidii dadku ay xaafidan tahay oo beri haddii waxa weeyaan loo baahdo hantidii dadka waxa weeyaan loo wada celin karo oo
Marka xagee ku jirtaa lacagtaas?
Lacagta hadda intaas aan kuu sheegayo, 70% hadda aan kuu sheegayo halkaasi ku jirtaaba. In ta kalena waxay ku maqan tahay dalka dibadiisa ku maqan tahay, oo waxa kan dunida hadda ka jira iyo saameynta dhaqaale iyo adduunyada hadda ay soo food saartay.
Marka akoonada yacni bangiyada Soomaaliya Muqdisho ku yaallay bay ku jirtaa?
Haa.
Oo akoon idinka furan yihiin?
Akoona ku furan yihiin, haa. Lacagta boqolka halkaas ku jirtaa.
Intii waraysigu uu socday waxaad ii sheegtay inaad ururo caawisaan. Ururadaasi maxay yihiin?
Ururadaasi waa ururo u shaqeeya iskaa wax u qabsaa ah. Waa sida aniga markii dambe investigationka lagu keenay laleeyahay ururada aad maalgelisaan ee dhallinyarada Soomaaliyeed u taagan sida ay dadkooda isaga caawin lahaayeen. Waad garan kartaa hadda dhalinyaro Hargeysa oo kale ka kacay oo u istaagay inay nadaafadda ka shaqeeyaan, inay wacyigelinta dadka ka shaqeeyaan oo koofilka ka shaqeeyaan. Waxa yacni shirkad kasta waxay caan ku tahay weeyaan waxaas inaad maalgeliso oo aad wax weeyaan aad caawido. Marka waxay leeyihiin iyagu xoogaa sensitive baa laga qabaa ururada iyo dadka gurubyada iyo kooxaysiga iyo waxaa sensitive baa laga qabaa. Marka iyagu sababahay meesha iisoo gelinayaan. Waxyaalaha kale oo meesha ku jiraan waxaa weeye niman kale oo mucaarada oo dowladda Soomaaliya ah oo laftarkooda la yiri dhowr habeen baa lagu arkay ama shirkaddaa loogu shakisan yahay inay ku jiraan.
Yani waa rag dowladda mucaarad ku ah.
Dowladda laftarkeeda mucaarad ku ahaa oo looga shakisan yahay dowladda laftarkeeda inay halkaa usoo maraan oo dhaqaalaha meeshaas maraya inay kusoo dhex dhuuntaan oo dhaqaala soo marsadaan oo waxyaalo badan oo caynkaas adigu baa laga baadhay. Mararka qaar waxaa la yidhaahdaa iyagu ay gabadha FRC haysata mar hadalkeeda aan ka dhuuxay ay tiri dukumentiga sababtaan u qaatay waxay tahay inaan dadka dhex eego aan iyadoo hoos igu sheegtay. Dadku markaan uma garanayo waxay yihiin dadku ma dad waxa weeyaan iyagu iyo
Marka idinka adigana waxaa jira dad siyaasiyiin oo ku lug lahaa shirkadaada?
Wallahi horta niyow anigu ma ogi qof siyaasi ah oo shirkadayda lacag soo geliyey oo iyo lacagtaas nagu shaqe. Laakiinse waxaa garan kartaa Xasanow, adigu Xasan suuqa markaad aadayso meel kasta waxaa ka iibsanaysaa alaab baa ka iibsanaysaa, meel kasta waad sii maraysaa. Qofka meherada haysta ayuuma eegayo ma Xasan baa, ma weriya, ma mucaarad baa, ma maxaafad baa, ma ururo kale ku tirsan yahay. Isagu qofku businesska ahi wuxuu fiirsanaya dan kaliya bisoo keliya oo ah sidee aad waxa weeyaan aad adigu aad businesskaaga aad dad ugu heshaa, customer ugu heshaa, investors ugu heshaa. Annaga marka haddanba xataa anigu hadda aan ku adkaysanaya, xataa haddii aan niman mucaarada ah hadda ay yimaadaan oo yidhaahdaan lacagana kuu dhimanayna noogu shaqey, waxaan ku diidayna ma jirta, laanna waa muwaadin waxa weeyaan iyagu ay u yaqaanaan Soomaaliyadu xuquuq buu iyaga u leeyahay oo wuxuu xaq u leeyahay wax kasta inuu suuqa ka iibsado, xoolihiisa maalgashado, ku shaqaysto. Marka sababtaas horta lagu gambado la yidhaahdo mucaarad baad waxa weeyaan aad kusoo dhex mara ama.
Iminka Muqdisho waad ka timid, dee Hargeysaad ku sugan tahay. Sabab maad halkan u timi? Maxaad uga timi Muqdisho? Waa su-aal ay dadku isweydiin karaan.
Niyo waa su-aal horta dadku in badan ay isweydiinayaan oo waxay leeyihiin ninkii waxa weeyaan maamulkii ahaa oo guud ahaa oo meeshii maamulayay haddiiba uu tegey maxaa kala soconaya? Horta waxaan ummaddaas u sheegayaa shalay dee anigu Muqdisho markii shaqadan shirkaddan ay socotay inta badan waa ka maqnaan jiray baan oo meelo badan baan jiri jiray. Marka shaqadii nidaamku waa socon jiray, shakhsiga waxba lagama baahnayn, laakiin waxa loo baahan yahay shirkaddii inay shaqaynayso oo nidaamka institutionka uu shaqaynayo. Sidaan awalba shaqada wadi jirnay iyo nidaamkii shirkadda waxay leedahay operational manager bay leedahay, waxay leedahay HRM bay leedahay, waxay leedahay supervisor bay leedahay, nidaamyo badan bay leedahay shirkadda oo ku shaqayso nidaamkii shirkadda wada, financial manager bay leedahay, wax kasta bay leedahay. Marka horta ka tegitaankii igu saameyn badan horta u geysan maayo shirkaddii, laakiin waxaan dareemi karaa dadku haddii ay xaaladaha sensitive-ka ay taagan yihiin inaad baxdo inay wax weyn ay dadkii aaminaadoodii iyo kalsoonidoodii ay iska bedelayso. Balse waxaan u caddaynayaa sababihii ugu waaweynaa ee aan meesha uga soo baxay inay ahayd falal markaa lagu guda jiray amnigayga ku saabsanaa in lagu hawl jiray. Markaana aniga ii muuqatay inaan iskaga baxo intaan naftayda aan wax la soo gaarsiin. Waxaad dareemi kartaa nin Soo fadhiya meel oo dad badan ay hanti u dhiibeen, hantidii dad badan ay intay soo weerareen, khalkhal geliyeen oo meeshii ka xidheen, haddana inaad dad agtooda soo fadhiisato oo aad hortooda aad waxa weeyaan soo fadhiisato, laftarkooda dadkaas waxay ku tahay yacni securitygaaga khatar gelaya markay at least markay ugu yar tahay. Iyo nimankii marka anigii haystay oo maalin kasta iisoo hanjabi jiray oo odhan jiray, "Godmadadaan ku geynaynaa, niisaan kuu dhiibaynaa haddaad waxa weeyaan hagaagi weydo." Waa handadaad meel kasta kaaga imanaysa oo lagu handadayo in jeel lagu geynayo, lagu eedeynayo waxaan adigu aadan ahayn, argagixiso lagu eedeynayo, wixii doon lagu eedeynayo. Marka amnigayga un baan hadda aan uga soo baxay un mooyaane, laakiin sabab kale oo aan hadda aan Muqdisho aan uga soo baxay ma jirta. Waxaanan ku rajo weynahay shaqadii aan xaggaa ku hayay inaan sii laba jibaari doono oo aan kasii dhigi doono saddex jibaar, oo dadkaasna aan xaqooda u diri lahaa sii
Maxamed Cawaale, gabagabadii wareysiga ayaynu ku jirnaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maalin hadlay waxa uu sheegay in shirkadaha forex-ka aan la isku hadlayn karin oo aan hantida ummadda lagu aamini karin. Ma is leedahay iyadoo dowladdu hantidaa ummadda ka fekeraysa ayay go'aankan u qaadatay?
Horta waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Hantida ummadda in la save gareeyo oo la manage gareeyo, waxaan u malaynayaa dowladda laftarkeedu iyadoo hanti bay maamusha. Hantida ay maamusho waa la ogyahay, nidaamka si ay u maamusho iyo qaabka u isticmaasho waa la ogyahay. Marka horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa og tahay nidaamka dawliga ee markaa meesha ka jiraayay in aysan ka ahayn hanti ummadeed badbaadiya, laakiin ay meesha wax kale ay hoosta kaga jiraan. Waxaad ka warhaysaa, Xasan, oo Muqdisho hanti marka laga yimaado nafba adduunka u qaalisan. Meeqaa naf baxda, meeqaa qarax laga sameeya, meeqaa qof lagu dilaa, yacni wixii doona ka dhaca, cid wax iska weydiinaysa oo odhanaysa, "War qofkan muxuu dhintan?" ma jiro. Waa lasoo asagaya, waa lasoo dugaya bisoo keliya. Hanti marka maxay taraysaa? Marka taas waxay ku buraysaa horta haddii la leeyahay hanti umadeed baa la badbaadinaya, shirkado shaqaynaya oo nidaamkooda institutionkooda u dhammaystiran yahay. Adduunyadana waxa weeye khasaare iyo faa'iida ku dhisan tahay. Shirkad meel taagan anay shirkad oo dalka gudihiisa taagan. Hadda bangiyu waxa weeyaan laftarkiisa maalintuu hadlayay waa arkayay, bangiyu difaacayay oo isagu ka hor hadlayay oo lahaa waxa isagu ku raaligelinayo, laakiin laftarkoodu inay khasaare leeyihiin oo khasaare soo wajihi karo, economical crisis uu dhici karo, waa ogyahay. Marka waxaan laga hadlay currency tradingka marka laga hadlayo, yes, waa riski badan yahay, waa khatar badan yahay. Si loo manage karayana currency tradingka waxaa la sameeyaa, haddii aad 1 milyan qabanayso, waa inaad haysaa 1 milyan oo kale oo bere haddii la waayo, ama $500,000 oo kale haddii ay wax ku yimaadaan halkaa milyan, dadku ay u heli karaan caymis $500,000. Taana Bangiga Dhexe ee Soomaaliya maanta cid ay uga go'an tahay ma jirto, ma u diyaarsama ma jirto. Haddaan maanta $1 milyan aan ahayn uu haysto oo aan leeyahay laysi baa jirtaba, laanna hantidii iyaga ay manage garanayeen, tax garanayeen oo cashuurayeen baysan ummaddii sideed ugu soo celinayeen.
Ugu dambeyn, Maxamed, fariinta aad madaxda dowladda federaalka iyo dadkii saamiga ku lahaa shirkaddan baad u diraysaa maxay tahay?
Horta waxaan leeyahay saamileyda horta aniga ii muhiimsan, saamileyda ii muhiimsan. Saamileyda waxaan leeyahay qof ay ka maqan tahay dhowr kun oo dollar iyo qof ay ka maqan tahay milaayin dollars waa kala xaalad duwan yihiin. Aniga maanta hantidiinni anay igu maqan tahay, waa sax. Anna waa arrinta hantidii xor ma yihiin. Mar haddii wixii kaa xijiran yihiin, xor ma tihid inaad isticmaasho, dadkii soo gaarsiiso, institutionkaaga, nidaamkaaga dib u shaqo bilowdo. Xataa waxaa laga fekeray haddii xataa lacag la helo, maxaa dadka wax ku gaari karaan oo shirkaddan loo sii baabi'in karaa? Documentigii baa la xaabsaday oo laga haystaa oo aadan xataa awood u lahayn haddii xataa lacag kale aad hesho oo dadkan iskaga dabara, aadan nidaamkii wixii dadka ku kala bixi lahaydeen laga haysto oo hore lacag sii qaatay, taasoo aan la doonayn in dadka sida wax soo gaadhaan. Marka waxaan leeyahay saamileyda, anagu waan samrayaa oo adiga arka oo waxaan weli u taaganahay inaan waxa weeyaan hantidiinii aan badbaadiyo oo aan u taaganahay. Haddana waraysigan aan u qabtay samraan leeyahay. Marka samraa Soomaalida waxay tidahdaa, "Samraa sidkii hela, in Allaha maca saabiriin" baana Qur'aan ku taalla. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa sabru jecel yahay. Dhib kastana waxaan kuu sheegayaa, Xasan, oo dhib kasta oo dadka baniaadamka ku dhacda, challenge-ga makes a life, nolol buu sameeyaa. Marka waxaan rajayn doonaa haddii Ilahay ka dhiga dhibta nagu dhacday inaan nolol ka samayn doona haddii Alla idmo. Baaqa labaad ee dowladda Federaalka Soomaaliya aan u jeedinaya waxaa weeye dowladda Soomaaliya, ana horta nin ganacsadaa baan ahay oo political iyo waxyaalahaas inaan ka hadlo ma qurux badna, oo laana ummad Soomaaliyeed iyo dad badan oo kale oo ajaanib ah ayaa business naga dhexeeya. Qadiyadahayga iyo waxaan anigu aaminsanahayna mar kastaba related lama noqon karto ama xiriir lama yeelan karto waxaan anigu aaminsanahay. Waxaan se u sheegayaa nidaamkaas Muqdisho ka jira in ay Wax ka bedelaan sida ay wax u wadaan, si ay u helaan investors, ay u helaan oo shaqo abuur loogu sameeyo oo dowladdu wada shaqeeyaan. Maarso, bishii December, waxaan invite gareeyey nin ajnabi ah oo operational ka ah warshado badan oo Turkiga ku yaala. Waxaan doonaynaa inaanu maalgelino small industrieska magaalada Muqdisho, maadaama wadanku uusan lahayn wax industries ah, warshadaha yar. Maarsana waxaan ballansanay isagu inuu noqdo oo iyagu soo kaxeeyo ilaa iyo 13 nin oo investors ah oo iyaguna maalgeliyaal ah oo maalgeliya small industrieska. Marka qorshihii oo dhanba iyo nidaamka oo dhanba waxaa ku ciyaaray hadda dad kooban oo shakhsiyaad oo dowladdii waxa weeyaan iyagu inay soo dirsadeen oo waxaan uga gol leeyihiin. Laakiin hadda anagu reason cad ma hayno, moogta. Iyagu inay ka hadlaan bay ahayd oo yidhaahdaan ninka waxaasaan ku haysanaa, shirkadda waxaasaan ku haysanaa, waxaas noo diiday, waxaas noo diiday. Ilaa hadda wax war ah oo xataa laga hadlayaa ma jiro. Waan sababta dadka u caddaynaysaa waxaan meesha lagu hoorinayay inay yihiin xaqdarro iyo dulmi meesha ka jira. Marka waxaan leeyahay si ummadda ay waxa weeyaan ay shaqo abuur hesho, ummaddu waxa weeyaan hadda waqtiga ay taagan yihiin ay uga baxaan. Oo maanta Soomaali waad aragtaa, Xasanow, politicalkeeda, siyaasadeeda meel xun ayay maraysaa. Dadkaasna hadda waxay sheeganayaan in iyagu Soomaali ay hormuud u yihiin oo arrimahooda iyo masiirkooda ay wataan. Balse anigoo hadda waxa weeyaan gobolka ka yimi oo Muqdisho imid oo marti ugu ahaa, aysan xeerin islaamnimo, Soomaalinimo aysan xeerin, igu xeerin dhulkaan ka soo jeedo, inay si sharci darraa inta iisoo qabteen ay xidheen, hantidii burburiyeen ba anigii cayrsadeen ii hanjabeen. Waxaad garan kartaa ummadda Soomaaliyeed maxay ka sugaysaa nidaamkaas hadda halkaa ka jira. Waxay la tahay inay niyadjab ku noqonayso qof kasta oo Soomaaliyeed oo xataa hami ka lahaa inuu mar investment ka sameeyo Muqdisho, inuu hadda ka cabsanayo oo dib uga noqonayo, laanna nidaam laisku halayn kara meeshii oo hantidaada ku aamini karto marba haddii sidan ay kugu dhacayso, hadda aniga igu dhacday oo kale aysan jirin. Waana sababta hadda caqabadda ay ka haysato fursadaha iyo opportunity-ga aan looga faa'iidaysan karin waxa weeyaan magaalada Muqdisho. Marka waxaan leeyahay anigu markasta waxaan diyaar u ahay madaxda ugu sareysan fariin u diraya, dhowr jeerna fariimo xataa waa loo geeyey oo agaasimaha arrimaha bulshada xataa arrinta laftarkeeda marka shaqeeyey riboodkii waa yaallaa buu yidhi, madaxweynaha xafiiskiisu yaallaa buu yidhi. Waxaan leeyahay war ummaddan xaqooda say u helaan oo loo kala baxo shirkadda waxay doonta ku dambayseebe, war ummaddan shirkadooda u fura nidaamkii institutionkiina. Haddii aad wax ka tabanaysaan markasta diyaar baan idin nahay, ka daayay dhibaatada shirkadda aad nagu haysaan. Intaasun baan leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigaasi aanu la yeelanay Maxamed Cawaale oo ah guddoomiyaha shirkadda Future Trades oo fadhigiisu ama xarunteedu tahay magaalada Muqdisho, taas oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ee albaabada isugu laabtay, isagana lagu xidhay magaalada Muqdisho. Haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Waraysiga waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xasan Galaydh, dhinaca kamaradu waa Injineer Ridwaan iyo weliba Injineer Gahayr. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, amaan Allah. Calaawalaad ba mahadsan.